Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaysaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano. Sharcigii waxa dejiyey nimankii laga guulaystay, nimankii guulaystana waa lagu dul dejiyey. Soo doqonnimo maaha?
Sidaa arkaysaan, ninka sidaa u hadlayo ee ku haya waxaan rabaa dalka inuu maamulo oo uu fillada joogo, nin Hawiyaa, nin Daarooda ima soo galo, xukun ma hayn karo, oo xiqdiga iyo xaasidnimada iyo nacaybka beesha Daarood ninka uu ku qufulan yahay, yaa maanta waxaa loo dhiiba taliyihii nabad sugidda. Waxaan rabaa dad badan oo aan wax badan fahansanayn inaan fahansiiyo. War maxaa lagu beddelay taliya Mahad Salaad? Ma taqaanaa ninkii shalay lalahaa Muqdisho seef buu ka dhigay iyo maaragtay waa taliyo wanaagsan? Maxaa lagu beddelay? Saddex waxyaabood oo kuu muujinayo in Xasan si bareera u ceyrshay Mahad Salaad baan kuu sheegaya. Caawayda aan kula hadlayo, caawaydan waxaa la soo bandhigayaa suu u dhacay weerarkii SYL iyo ciddii ka dambeysay. Sidoo kale waxaa la soo bandhigayaa, day fiirso warkan Yuusuf dhaafi, horta muuqaalkan sii sheergaree, leegna noo saar. Waxaa la soo bandhigayaa oo kale ninkii guddoomiyaha ahaa ee lagu eedeeyey ayaantii dhaweyto inuu ka dambeeyey dilka ganacsadihii meesha bannaanka lagu soo dilayay. Midna waxaad ka daawan doontaa xogtaan aan kuu sheegaya caawa, midna telefishinka qarankaad ka daawan doontaa, mar midna yarka la dhaho oo wax soo gudgudbiyo oo la dhaho Cabdicasiis baan filayaa in la dhaho. Marka iyadoo maanta fiiri, maalinkii qaraxaasu uu dhacay baa Mahad Salaad ay soo baxday xogtan in isbeddel lagu samaynayo taliska nabad sugidda oo Mahad meesha laga saaray. Kadib maanta uu tegay isla caawa waxaa la soo gudbin doonaa si shaatiga looga wasaqeeyo qaabku u dhacay qaraxii SYL iyo shirqoolladii laga fuliyey Muqdisho. Hal midaan marka nii sheegaya, Mahad Salaad wuxuu qaban waayey wixii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka doonayey oo ahaa ugaarsiga beelaha Daarood iyo dhibaataynta iyo dullaynta dadka ka soo jeeda beesha Daarood. Sababtaasna waxaa weeye, Mahad intaa markuu qaban waayey, xilkaa laga qaaday. Yaa la keena marka? Waxaa la keenay Sambalooshoon ognahay, xataa Hawiye maaha Sambaloosho, waa nin Xawaadle, laakiin waxaa ku jira cadaawad Daarood baa ku jira iyo jacayl Hawiye baa ka buuxa. Waa ninkii dhahayey fiiri, see Boosaaso iyo nooga fiicnaan kartaa iyo Puntland iyo ninkii dhahayey wey. Oo maanta haddii la dhaho war Puntland baa horumar gaadhay, yaa waxay oga dhiman tahay in la yidhi hooyadaabaa dhimatay. Sambalooshe waa ninkii sida bareerka u sheegayey in Daarood dalka madaxweyne ka noqdo xaq maaha, ninkii lahaa wey oo ummadda Soomaaliyeed hortooda ka lahaa. Meel uu raaligelin ku bixiyey ma naqaan, maantana xilkaa laga qaado. Marka Mahad Salaad iyo ninkaa la dhaho madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud xaggee iska diideen? Mahad Salaad dad baa ku haya war waxaa loo soo wadaa Galmudug oo Galmudug buu madaxweyne ka noqonaya. Mahad Salaad wixii taliska nabad sugidda loo geeyey waxay ahayd inuu dadka Daaroodka, beesha Daarood ka soo jeedo, inuu laayo, shirqoolo, mishimo, weeraro, dhulkooda iyo maalkooda birilaqaysto. Intii waa samayn waaye oo Mahadgodob waa diida, maadaama uu Galmudug damac ooga jiro oo uu rabo inuu madaxweyne Galmudug maaragtay noqdo. Xasan buu u tegoo yidhi igala shaqee. Xasan wuxuu yidhi may maqlaysaa Mahadow, shaqadii aan kuu diray waxay ahayd Daarood inaad xaniinye siibto, waad qaban weyde. Anigu argagixiso la dirir iyo meelo kale iyo kuuma dirsan, Daarood inaad xaniinye siibto baan kuu dirsada, tiina waad qaban weyda. Sambalooshe oo nacaybka Daarood bogga uu oga jiro, bogga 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 soo dadka koolba'aari dabayl baa ku gashay, soo dadka lama dhaho. Sambalooshe waxaa ku jidha koolba'aar iyo Daarood la yidhaahdaa ku jira oo laga daweeyaa. Marka wuxuu yidhi ninkaasaan keensanaya.
Wuxuu yidhi, waayahaye, igu taageer inaan Galmudug, warwarkaygaas yuusan ku dhaafin, igu taageer inaan Galmudug madaxweyne ka noqdo. Kugu taageeri maayuu yidhi Xasan. Sabab? Wuxuu yidhi walaalka firi, waxaa sharaxan sanadka soo socda doorashada, waxaa u sharaxan madaxweynaha Soomaaliya nin la yidhaahdo Xasan Salaad la yidhaahdo oo Mahad Salaad la dhashay oo walaalkiisa. Wuxuu yidhi ninkaas baa musharax madaxweyne, anna musharax madaxweynaha noqda, walaalkaasoo siin maysid oo u ololeyn maysid, sidaa darteed ma ku geynayuu yidhi Galmudug. Warkayga dhuux, ma ku geynayuu yidhi Galmudug Mahad Salaad. Marka waxaa ku dhacday doon baa degayso baddaan, doon baa degayso, soomaa maqal. Mahad Salaad cuqubaa ku dhacday, doontiisii baa degtay, sababtoo ah wuxuu luus gareeyey taliskii nabad sugidda. Maanta taageero dowladda uu ka haysto uu Galmudug la aadayana ma jirto. Sidoo kale wuxuu luus gareeyey xildhibaannimadiisii. Xildhibaanna maanta maaha, waa shacab maanta ere, waa qof shacaba wey, waa siyaasi hore weeye maanta. Marka waxaa arkaysaa dalkan in la isku wado oo dowladnimo maaragtay ay ka dhalato ha ka sugin, sababtoo ah fiiri bal dadka la magacaabayo nuuca ay yihiin, fiiri CV-gooda arag, CV-gooda arag. Dhooqaystayaashii Facebooka iyo maaragtay miidiyaha yaa dowladdan xilal loo wada dhiiba. See dal lagu maamulaya? See dal lagu hogaaminaya? Yaa hal midaan kuu sheegaya: maanta taliyihii nabad sugidda waa la beddelaa, taliyo kalaa la keena, nin aan ognahay oo Soomaalida dhexdeeda ka fadeexadaysan oo aan ninkii Qalbi Dhagax dhiibay oo eede waaweyn Soomaalidu ay u soo jeedinayso, oo ahaa ninkii meesha bareerkaa la soo istaagay: "Aniga ma doonaayo Daarood, Daarood aniga ma doonaayo, qof Daarooda inuu xil qabto ma doonaayo, ma doonaayo Daarood, Hawiyaan rabaa, Hawiye baan rabaa." Nin mas-uula oo miidiya la soo istaagay, waxaan annagu ka xishoonayno inaanu meel la istaagno, ninkii la soo istaagay yaa taliska nabad sugidda loo magacaabo. Haye, waddanka aynu joogno wasiir amni ma leh, wasiir arrimo dibadeedna ma leh. Maantana waxaa la yidhi Etoobiya baa lala diriray, Etoobiya baa lala dirirayaa. Haye, waxaa la cayrinayaa safaaradda joogta, mataqaanaa, safaaraddan ay ku leedahay Etoobiya Puntland. Haye, tan Somaliland. Haye, oo Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud ma ka arrimiya? Amarkiisu ma ka shaqaynaya? Waa maya. Puntland maanta Xasan Sheekh Maxamuud amarkiisu ma ka shaqaynaya? Waa maya. Muxuu wax ka cayrin karaa marka? Muxuu wax ka cayrin karaa? Mideeda kale, shalay markii Etoobiya iyo siyaasadda Soomaaliya ay meel xun kala gaadhay oo lagu bahdilay Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, go'aankii uu qaadan waayey oo uu maanta ka qaadanaya maxay tahay? Shalay go'aankii uu qaadan waayey oo uu maanta qaadanaya maxay tahay? Anigu ma fahmin. Mideeda kale, hal midaan kuu sheegaya, madaxweyne: shaqadaada haddii aadan qabsan, waa laguu qabanaya. Puntland waa dowlad xoog badan wey, waa quwad ka mida quwadaha Afrika ka jira weeye. Dowlad la taraari karo iyo dad wax loo meerin karo ma aha. Dowladdan iyo dastuurkan iyo waxaan aad maanta iyo kursigan aad ku fadhidid nimankii abuuray wey. Mudul ninkii sameeyaa ka weyn, ma maqasha? Dowladda federaalka tii dhistay baa ka weyn oo Puntland, ma garad? Puntland miiska looma gargaraaco, dad loo cagajugleeyana ma aha. Waxaan maanta dowladnimada ahna Puntland ayadaa aas aastay, ma garad? Marka ninkii Puntland u joojin waayey, fiiri, Puntland baad u joojin weyday wax ayadii oo diidan oo maaragtay dastuurkii diidan oo barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqa aawadid diidan baad indhaha ka qarsatoo tiri waa baabuurka waa wadayaa Puntland la'aan, Puntland la'aan baan. Haddaad Puntland ka kaaftoontay, iyaduna waa kaa kaaftoontay. Heshiiskay doontay gelaysaa, cidday doontay saaxiib la soconaysaa, say doontay u nikinaysaa, say doontay u soconaysaa. Free weeye, free weeye. Laba dowladoodoo derisa weeye hadda Puntland iyo dowladda Muqdisho. Marka ninkii aad tixgelin weydid oo aad wanaajin weydid oo aad karaamayn weydid, asna kuma karaamaynayo, kuma tixgelinayo, kuma maaragtay, ma ogtahay, waxba ma tihid, waxba ma tihid baa ku xigta.
Fiiri, baaba baa tahay, baaba baa tahay. Ay war muuqaalkan iga share gareeya, ilmaa reyaal adduun soo gaaro. Page-ka cillad baa iga haysata, marka bal share-ta saara si gaaladu nooga fuqdo. Share-ta aad u taataabta, like-taasna taabta. Muuqaaladu dadka ma gaarayaan oo qaybta aragtida baa naga xiran. Marka muuqaalka sii share gareeya.